Jimciyatulbeder oo bandhig siira u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madaarista Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Sayid Cali Taatiko oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Jamciyatulbeder ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay bandhiga siiro ku saabsan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u qabatay qaar ka mid ah ardayda madaariista Qur-aanka Kariimka qoolka eebe magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale jamciyadda ayaa waxay ardaydaasi u qaybisay 100 musxaf oo Qur-aanka Kariimka qoolka eeba.
أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ Nabigeena sharafta leh xaggee lagu dhalay? ما شاء الله، جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا. Su-aasha afraad oo ardayda la dhex dhigayo waxaa weeye, su-aasha waxay tahay afraad: اذكر ثلاثة من معجزاته. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex ka mid ah oo mucjizooyinkiisii ka mida sheeg.
Anaa magacayga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo ka socda dugsiga Alqur'aan Alkariim. Haddaan su-aasha isku dayo: منها القرآن الكريم وهو أعظمها وشق الصدر وانشقاق القمر.
Xafladan quruxda badan Ilaahay inaga soo qaybgeliyey baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa arkaysaan, shubaanteenna iyo dhalinyarteennay madaarista baa lagu khaas yeelay, ayagoo la barahayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii aan laga soo barayna ay soo bandhigayaan insha Allahu tacaala.
لبيك والسعديك يا نبي الله، لبيك والسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. يا سيد السادات يا نبي الله، يا معطي الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله. لبيك والسعديك يا نبي الله، لبيك والسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. خير خلق الله يا نبي الله، خاتم الرسل الله يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله.
Sidoo kale waxaa isna bandhiga siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka hadlay, islamar ahaantaana ka warbixiyey Jamciyatulbeder, Sheekh Jaamac Cabdi Caynab.
Xafladan oo ka koobnayd laba qaybood, qaybta koowaad oo ahayd cardu siira, siirada rasuulka salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi caleyhi in lasoo bandhigo, iyo salawaadka udgoonaha salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi caleyh, iyo qaybta labaad oo ah hadda aan gudagelayno, ah tawsiicu lmasaaxif, kitaab masaaxif ee jaamaca ee ardadii lasoo diyaariyey ee macallimiintu ay soo diyaariyeen insha Allahu tacaala loo qaybin doono. Barnaamijkaasi marka waxaa loogu talagalay soo dhoweynta iyo dabaaldega bishii la dhalay xabiibka salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi caleyh, Ilaahayna looga shukrinaya subxaanahu wa tacaala qiimahaas rasuulka leh ee afdalu khalqillaahi ah, khayru man yamshi cala alardi ah, ee Ilaahay uu noo soo diray salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayh, ayaanu Ilaahay kaga mahad celinaynaa. Mahad celin ayaan xafladan u qabanay, mahad celin ayaanu waxaan u qaybinaynaa masaaxifta insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaa taabageliyey oo isku dayay macallimiinta madaarista Qur-aanka, mahad weyne ha ka gaadho. Waxaa kaabayay oo ama masaaxifta keenay ama ka qayb qaadanaya xafladda habusocodkeeda iyo telefishinada iyo idaacadaha ka qayb qaadanaya, Somali Cable iyo Radio Gaalkacyo. Waxaa arrintaas isku dubariday Jamciyadda Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamciyatulbeder, ee runtii ah intii bishaan lagu jiray barnaamijkii saddexaad oo ay qabato oo loogu dabaaldegayo xabiibka salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayhi dhalashadiisa. Waxaa ka horeeyey mu'tamaraad iyo muxaadaraad xabiibka looga waramayo salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayh oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo gudaheeda iyo meelo ka baxsan magaalada Gaalkacyo, tuulooyinka ah.
Waxaa ku xigay dadka masaakiinta ah ee kaamamka ku nool ee la qadaysiiyey, ee kaamamka sida kaamka Najax oo kale, kaamka Halabooqad oo kale iyo kaamam kale ee magaalada gudaheeda laga qaybiyey, reer walba wuxuu maalinta qada ku karsado, ayadoo loogu dabaaldegayo xabiibka Ilaahay dhalashadiisa, salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayh. Bishii uu dhashay oo bil qiimo badan ayaynu ku jirnaa. Xafladan oo sidaan hore u sheegnayba ka kooban siirada rasuulka salawaatu rabbi waaskaa tasliimaatihi calayh iyo ardadii lasoo tababaray ee la guddoonsiinayo masaaxiif ama kutub, kitaabka jaamica ah, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, marka ayaa gunaanad u ah insha Allahu tacaala dabaaldegii aan bishaan soo wadnay.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.